Langa dad booro arage. Usuna boorka ka darsadale la ooyleya. Walaa yadri liayi shayin yabki. Wal usun boora us ogina male. Usuna hawdilay ka dheje usuna usku booro lewa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين، وبعد. أعزائي أحبتي، قبل أن نخوض لب موضوعنا الذي نحن بصدده، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay mahadsan subxaanahu wa tacaala oo hana waafajiyey ma arane ini una inisakoyna duruusiteen oo asbuuclaha hayti casharkii saddexaad ee kitaabka qasiida Laysa Alghariibu Ghariiba Ashaami Walyamani. Casharka mayninku bilowday beedka shanaad, ininku bilowday Ilaahay idin shii fi daqaa'iq almuqbil. Naadimka may leeyahay raxmatullaahi calayhi: Walii baqaaya dunuubi lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Ma eray walii ana may lahaa ari. Walii dunuubun baaqiyaatun. Walii ana may lahaa aray baqaaya dunuubi, dunuubun baaqiyaatun. Dembiyaalo oo an ii hirsan yar lahaa ari. Naadimka markii isla hadalahaay oo walii ka leeyahay u nisba ka hadalahaay, qof kaste oo ma arane muslim ee antaalamina. Walii ana may laha aray baqaaya dunuubi. Walii dunuubun baaqiyaatun. Dembiyaalo oo ii hirsan yar lahaa ari. Dunuubtaasoo lastu anan hayna aclamu kii og. Haa addunuuba. Dunuubtasay koo ogna anan hayn. Dembiyaalo kale an iga qarsoonga jiraan ari oo an inan ogayn. Allaahu Allah ya yaclamu og haa addunuuba. Dunuubtasay Ilaahee og. Fi sirri haal ahaati dunuubta. Ama dunuubtasoo facaltu ana falay fi sirri qarsooni fiija ina ana ka falay. Meel in kuwarqabna ana ka sameey mina. Wal calani, ay wa fi xaali alcalani, ay fi lxaali asirri walcalan. Ee soconaytay ma ardaadan korana lisla aragawn an an sameey, ama se qarsooni an an sameey. Dunuubtasa ii hirsanga ari marka. Ila doo ee musanifka naadimka beedka may ka muujiyahaye, shalaaya ka muujiyahaye oo ma arday adan korarane wal an ogayn la imbi ii hirsanyin amal ee mina. Qof kasta marka muslim ee maylinku baahanya ini usu minaha adan korarane dadaala si usu ma arne an nagda adduunyi aakhira bilan badbaadi usu nagda waay. Naadimka raxmatullaahi calayhi sheekhan kitaabka ma arne nin sharaxi si un horeyba in sheegni. Ma arday adan korne kitaabka markii usu beedka si in sheega kadib lugu ahaan aan ku hadale. Ma arday adan korne kadib ma aan ku hadalay macna ahaan aan ku hadalay waay. Markaasa meeray dembiyaala laha ari macna ahaan may kuda taasoo ana jaahilku aha. May oga laakiin ana ma oshihiin man yaclamu assira wa akhfaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala og oo ee Allahaas wali qarsoon iyo wali kor lahan qaadib Ilaahaga ogyo oga ari mina. Man huwa caliimun bidaati suduur. Ilaahaga oo marne adan ku rarane walaa adan korne hibidyaalka ka qarsan iina og waay. Ilaahay may ogyaa khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, antaba ogsanyi Ilaahay. Walku qarsooma ma jar waay. Tan leey waay, maarde adan korne Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoolshay ka ari: Alam yaclamuu ana Allaha yaclamu sirahum wa najwaahum wa ana Allaha callaamu lghuyuub. Ilaahay may leeyahay subxaanahu wa tacaala, maayo ma ogaa Ilaahay inii ogi waliyo siraysadaan iyo waliyo ka sheekaysadaan oo koraan qaadan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala callaamu lghuyuub waay. Walaa maqun usuka cilmi laa, wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa huwa. Tan Ilaahay aayad kale ka leeyi waay subxaanahu wa tacaala: Wa in kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha, ari subxaanahu wa tacaala. Kelimada hun haddii yee ata dhuurucasi gadarjey, haddii ata haddii wal kusii yar ata oorka ma arne khardalka meelera oorka balaanta baadiyada hiridi jarti oorka see wal yaro oo ma arne mirmir e yar laku sameeyo ley. Kelimada hun hooba saas ata ma arday adan korna Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kooyo waay. Innahaa in takun mithqaala xabatin wa in kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha, Ilaahay saasa leey, wakafaa binaa xaasibiina. Tii adan korna ka jartii waay Luqmaan ariishay markii isla hadlaay ari, yaa bunaya wari innahaa in takun mithqaala xabatin, kelimada hun ama shirkiyaadka haddii ay ata mithqaala xabatin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu. Yaa bunaya innahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allahu. Meelya ka qarsoomasa male markan waay. Am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuuna. Ilaahay aayad kale ka leey waay. Malayaana ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum. Walaa yoo siraysidan i walaa ka sheekaysidan intii unin dheeganaya an malayaana. Dheegna iska dhaafa dheegana, balaa warusulunaa ladayhim yaktubuuna. Malaa'ig oonaytay lahadiri oo ma arday adan kuna garboojo saaran oo wal ilaaliyaasa, waliyo ka dhawaagan, waliyo falaan xisaabasa, ya ma arday adan kuna rusul ee jarta waay. Beedka lamaad naadimka mayliya raxmatullaahi calayhi: ma ahlama Allaaha canii xaythu amhalanii waqad tamaadaytu fi danbii wayasturunii. Mayliya ma ahlama Allah, maa shayun cadiimun ahlama Allah. Ilaahay may ku dulqaad badi, Ilaahay may ku dulqaad badan. Fiiri, wal kasta geek adduunka laka sameeyahay, Ilaahay laka ka aasiyahay, munkaraad la sameeyahay, dhibaatooyinka dhiyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiirsiday shaahida ku ii. Low kuwaranba beer adlata la gala lahay, hoolo adlata la dhacan lahay, awlaada iyonaytay adan kuna balaanta la kaadgudubi lahay, may dhakada lahayti ad. Maca daalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulshay laka iyaarahay, samadin i dhulkun usu isku leh, usoo dhulshay laka iyaarahay, ununa martilay ka ana intaan dhabaata laka dhakahay, onna fiirihay kuwaran, onna sugahay, micnaa nin helaagahay. Haddii una ana reer ahlu Muqdisho, ana magaalada Muqdisho ka noolna, badda fiiri inta nin saaranta. Hirki kooya isku nagade, amar Ilaahay ka nagadahay. Ilaahay badan inta dhangaha fasaxa koro, adduunkan aaqii korto. Maca daalika badda xeebtiya meel ka sameeyahay liida adiiba aragdi. Guryaalka meel ka sameeyahay adiiba aragdi. Hoteele a meel ka sameeyahay adiiba aragdi. Saa dartiya markan Ilaahay may ku dulqaad badan waay markan fiiri. Ma ahlama Allah canii xaythu amhalanii ari. Ilaahay ana in dulqaadaaw ari may ku dulqaad badan. Xaythu meel amhalaniyo isugi ya. Xaythu meel liannahu ana Allah amhalanii oo isugi. Isugi walba ma in tartiibi mina ilaa ana mago atooban adoonkan ku tooba sheenow ficilo kale kulukooyow jamiil ee wanaagsan ya isugee ley fiiri. May Ilaahay ku dulqaad badan. Waqad tamaadaytu, walxaal qad tamaadaytu dhab ahaanna anina kamada tiiriye ari. Fii dambi, fii ficli dambi, dembigay falowjay ina ana kamada tiiri. Anina hamin igee dembi saarana ari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala i fiiriyahay. Ma ahlama Allah xaythu amhalanii. Waqad tamaadaytu fii dambi, fii ficli dambi, wayasturunii, wa xaythu meel yasturunii. Uso dembigii Ilaahay i aragahay, i fadeexii koro, i kashafi koro, walwalba ii sameey koro, ya hatana isugi waana i asturi fiiri. Markan walaalayaal, naadimka beedkan usu isla hadlaya, laakiin unulani la hadlaya. Ho ad adan kuwarna hoteelka dhatiis ada ka jarta. Ho guriga dhatiis ada ka jarta. Ho marde adan kuwarana meel kale ada roogda. Meel allaale meel ada ka sugunta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kiili jara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macagaa waay. Saa dartiya may liin baahanya ini un Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsanaan. Ka cimri qaadana maarna diintan oo maarde adan kuwarana xaliimta eg una ka cimri qaadana liin baahanyi waay. Macniyaalka kadib makiin qobday higilow aan kiin ku hadla sihreeb in sheegni.
Macan haan an hadale adan kona amhala hata aayadii hakin qaada oo kale, famahilil kaafiriina amhilhum ruwaydan oo kale kaley. Ahlama maybuwa min alxilmi ka ahati al anaa'atu kaasa lare ogaa kaley. Macan ahaana maybuwa adan korarne ma ahlama Allaaha jalla wacalaa. Aha. Ilaahay subxaana wa tacaala may ku dulqaad badan wiinaday waana kor ahaaday. Yaa. Saa dartiya markan qof walba liin baahanyi ini Ilaahay isku ilaali. Xaythu andurunii wa amhalanii. Meel Ilaahay subxaana wa tacaala ka fiiriyahay oo meel isu ku sugahay inaad isku ilaalid. Facaahid nafsaka min al'aan cala tawbat. Hadda markan fursada haysato waleed horey han samayti intaad isku dhaafta geeka towbada in degdegnen walaalayaal. Dhammaantan geeka towbadeenin furun. Alam yaqulillaahu jalla wacalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wiinaday waana kor ahaaday ma arna miya? Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi llaahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa wagfir lanaa innaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliyaa, yaa ayuha hooy aladiina akhyaartii aamanuu alli nabajii rumeenow, tuubuu ilallaah. War Ilaahay in tawbi, Ilaahay hangnagada, Ilaahay in tawba sheena. Tawbatan nasuuxan, tawba dhab e Ilaahay in tawba sheena. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Ilaahay may dhabka eya ini maarda adan konna dembiyaalka dhaafa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sangeliyo jannaatin jinnooyin tajrii dareereso min taxtiha taxta ashjaariha wa qusuurihaaba al anhaaru webiyaalo dareerayaan waay. Yowma maalin laa yukhzillaahu nabiya, Ilaahay usan hoojana nabajey i waladiina aamanuu macahu, haani onaytay rumeey nabaga macajeyli jaraan. Nuuruhum maari Ilaahay nuurjo yascaa dareere bayna eydiihim, galnyoojo hortiyo ya dareere fiiri. Aha, bayna eydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna markaase mayleyna do'aysadaayan mina mu'miniinti markii Ilaahay inbishaaray ya do'aysadaayan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow atmim lanaa nuuranaa, nuurkana nin dhammaystir, wagfir lanaa ununna dhaaf, innaka Ilaahayow ada calaa kulli shayin shay walba qadiirun ku awooda ata waay. Innaka ada qadiirun calaa kulli shayin, walwalba adika qaadir ah ogaawa leyn waay marka. Ismac akhi alxabiib wa ukhti alfaadila, assaadiq almasduuq sala allahu calayhi wasalama huwa yaquul, qaala Allahu tacaala, Ilaahay mayli xadiisulqudus waay, yabna Aadam, bini Aadamow hooy yaari Ilaahay bini aadamkii agnaadi, innaka ada maa dacawtanii wa rajowtanii, muddo aad adonkona i tuugd oo i raja'ayta, ghafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Hobaad i raja'ayta, ado dembiile ata i raja'ayta oo i tuugda, iniyana dembe kiin dhaafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayliyaa, aha, ghafartu laka calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Wal allaal wali qobadahaay adonkana kiin dhaaf. Maanan aabi wala inan dhaafona saasale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yabna Aadam maari Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar lamaad, low balagad dunuubuka, dunuubta hoob yee deerta, canaana samaa'i, samedde si in dareerta inay sokorta wamaasi dunuubta samedde hoob yee deerta. Thumma istakfartanii, markaas kadib markii dunuubta irkiye deerti ad oo dembi dhaaf weydida, ghafartu laka walaa ubaaliyi ari Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fiiri, maasha Allah. Yabna Aadam, bini Aadamow ari hatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaka ada low ataytanii, haddii aad in la koyto, biquraabil ardi, arlada mujye oo khataayaad gafif eh oo dembiyaale ah, thumma laqaytanii ad iila kulanta, laa tushriku bii shay-an, adoo walba inka sharig weelana, la ataytuka biquraabiha, la ataytuka biquraabiha magfiratan ariya. May kiin la koo eray arada mujye oo dembi dhaaf eh kiin la koo eray hatana fiiri. Markan walaaleel meelu wala ka yara. Unu laakiin dad aase e nagnay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika. Hata may ka jarta fiiri khadaaya, thumma laqaytanii laa tushriku bi shay-an. Idaa markan shirkiga shay halase ni ay maarda adan kuna muslimiinta dhan ogsanyiin ini unu isku ilaalanoon waliin baahanyi wa. Tan kala Nabiga sala allahu alayhi wasalama may baliya adonkona xadiis oo ka sugnaadi, saxiixeenka ka sugnaadi, xadiidkii Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma, annahu sala allahu alayhi wasalama qaala, Nabiga sala allahu alayhi wasalama may leey, Yunaada almu'min, may liingnaadiye eray lanka mu'minka liingnaadiye yowmal qiyaamati, qiyaama maalantiye, min rabbihi, ilaa rabbihi, rabbishay hejee liinku naadiye caza wajalla, xataa yadaca calayhi, ay cala almu'mini, kanafahu. Ilaahay subxaanahu watacaala ilaah kuku dijii maarda adan korane qofka mu'minka korjey asturjey. Markaasa ma adan la qirsiyey lankii mu'minkahay, mayba la qirsiyey bidunuubiya la qirsiyey. Oo may leedahay haan i haan samaytay, haan i haan galay, haan i haan kuwarqabte, haan i haan suweelay leedahay. Markaasa biniaadamkii may leeyahay mu'minkahay, fayaquulu may leeyahay. Markaasa mu'minkii may leeyahay, fayaquulu may leedahay, hal tacrifu, kasaase haan i haan u dembe, haan i haan dembe kasaase, saasa ling ere. Fayaquulu markaasa ley mu'minkii, ay rabbi, rabbigayow, acrifu, ana kasew er. Haa, ani sameey, meel hebelay ka sameey, sa'an sameey, sahaay, wakadaa ley. Ilaahay subxaanahu watacaala markaasay mile, qaala Allahu, alla ma erey, fa innii qad satartuhaa calayk fi dunyaa. Adduunyo markii ada roogdi ini ada sameeyasi walka aragaay, maca daalika laakiin walkiin dhaafahi ogaaw waana asturi. Ilaahay saasa ley subxaanahu watacaala. Wa innii akfiruhaa laka alyowma, maalintan tan ena kiin dhaafi, adduunyana ha ka asturi. Kuwaran bee markan arrintaas kuwaran saasala ninka minay sidaa fiiri. Ilaahay subxaanahu watacaala fadiji. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Fa yucdaa, mu'minkii markaasa may la siiyey saxiifata xasanaatihi, warqadii oo usan ka qoranayti, xaanshidii inka qoranayti, xasanaadii inka qoranayti farta lagu saare waay. Amaa wa ama alkaafiru, gaal, walmunaafiquuna, munaafiqiinti, waliin qaryaw ma jiraan, waliin sarbeebaw ma jiraan, waliin duduubaw ma jiraan. Gaalada iyo munaafiqiinta waliin duduubaw ma jiraan. May laleeyahay markaasi, fa yunaada, wala naadiya, bihim calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, makhluuqaadkii oo qiyaamo laha ka shiri dhammaantiyo oo suranyiga madajo korsho liinka naadiye. Markaasa may lere, haaulaa'i aladiina kadabuu cala Allah. Haan arago haytana haani Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyaha ka beeni waye ogaa lere. Fiiri, ru'uusul khalaa'iga liinka naadiye. Lankii mu'minka hayna may lere, arantan markii adduunyada ka sameeyasi wal aragaay, wala asturi, haddana walkiin dhaafi ogaa ley. Markan walaalayaal, gaalnimada iyo munaafiqnimada wal halas ee wal faylame ini un isku ilaalinaan, Ilaahayna ku moongalna subxaanahu watacaala. Zamankan kan ena zamanka una tirogona may badaday gaale iyo gaala la jar iyo munaafiga adduunka ka badaday. Saa dartiya markan hee may buwaha arago hayta qiyaamana sii lisweelahay. Hoob adduunkan aad amba ka badbaadi ada lata qiyaamo in badbaadan. Markan insha Allahu tacaala qof walba ma inku dugaana wala hunga inku dugaana si una maalinta qiyaama Ilaahay wejijay markii una seen una isjijeel Ilaahay na ara adduunyo wal hasiin asturay haddana siin dhaafay, quumuu magfuuran lakum, si in Ilaahay nin ara insha Allah. Markan qof walba maanta dadaalka sameey waay. Beedka todobaad naadimka may leeyahay raxmatullaahi calayhi: tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasanin. Maray tamuru maraasa eri calaya ana korkeeya maraas saacaatu ayaami maalamoogay sa'adyaaljo maraayan bilaa nadamin, bilaa nadamin cani dunuubi, anoo an ku shilaayana weli dembe ana samey, anoo an ku shilaayana fursadii hoo dhumi, anoo an ku shilaayana waqtiyaalkeen ha i dhaaf. Yaa fiiri, anoo walban ogayn yaa ha i maraaseeriya. Walaa bukaa'in boorlaan, walaa xasanin tiirinyilaan, obsolaan, walaa xasaninna murug la'aan waay. Haa, naadinka mayliyaa tamuru saacaatu ayaami bilaa nadamin. Maalamoogay sacadooja ya isku maraaseri bilaa nadamin cani dunuubi. An oo wali an hasameey lisla ogi yaraantii dhatan an hasameey baalgamoondinime ma'asiya waqti an hasameey lisla ogi ya an oo anku adan ku ararne anku fikiraana anku shilaayan ya maraayta eri. Walaa bukaa'in boorlaan, walaa khawfin obsilaan, walaa hazanin murug la'aan, taasa i maraayta eri. Marka maylin baahanya inaynu fikirka gadaal angnag wali dhallinyarnimadii ad ha koo baabaci, wali ilaa hadda ada ka jarta inaad isku dhaafto ku goto walaalo, intaasa lin baahanya. Waayo ilada ee maaragtay hooba ada marba intooba sheegna Moodkii qam waay, ami kooyo mood. Almowtu huwa alqam. Moodki amiha kii dagaa mo ishiidi. Adoo an diyaar garown hooba markan hiyey laylaka arag waram. Dhabaatay lata walaalow macaanow. Bini'aadinga ana daciifa ana. Bilaa digniin la'aanga naftula koo qaadahay. Adoo jaadkii afkaaka jara. Adoo sigaarkii kiinshidinyi. Adoo sharmuuto hotel roogda. Adoo hoola dad gacantaa ka hayta. Adoo guryaal dad dha'aasa. Adoo asbaara an dareerta. Adoo xaalka allow sehel ey walaalow hooba geeridii kii koyta kuram. Waa halastee lata waay, dhibaato waay. Meelig mayninku sheegahay anwaacul bukaa, macan ahaan anwaacul bukaa. Aha, anwaacul bukaa, boorka ma in shalbahay, dhowr habe in shalbahay mina. Bukaa'u raxmatin wa ra'fatin. Boor onaytay adan kuran raxmad eh. Iyo naytay boor onaytay turid eh. Linisrow eh ya. Haa, lanka intii naxariis dartiya usan boora. May aragaase mardi adan kurna wal halsho allow sehel aragaas. Meelosi adan dareeras. Usku booras. Turid dartiya en booras. Wa bukaa'u khawfin wa khashyatin. Boorka kala may buwaha, booro obse, adan kuna khoof iyo naytay khashiyo, isku macna dhowin. Booro obse eh adan boorta. Ini adan ma arne xasuusata qiyaamadii iyo ahwaaliya iyo xaaladooja iyo walaa kitaabka sheegahay, walaas aad xasuusato markaas kadib ada boortiya. Oday waayele aragaas madajay tirada irida edaat. Madajay dhan wal midow inka jaran ilaa dhammaan edaat. Maca daalika markaasa marqaan iyo sigaara ka jara fiiri. Kitaabka Ilaahayna maylay subxaana wa tacaala naadanka markii ku hadalaay, wanaadaaka alkitaabu falam tujibhu, wanabbahaka almushiiba fama ntabahta waari marka. Kitaabkii kingnaadi ma ajiibn. Cirada kingnaadidi tinti midooweyta idaa iska bedeli. Maca daalika madagaa kormahan qaaday. Tahe markan inta injeedi markan waayahay. Boor oo ma jare markan obse eh. Bukaa'u maxabbatin wa shawqin. Boor oo hata usuna adan korna hilow eh. Boor oo maxabbe eh. Ayow i aawsii shal maqnaade. Awlaadii onaytay aadiyo shal maqnaade. Ahbaabtii ahibidii shal maqnaade. Dadtii kalsooni inis qaadan Ilaahay dartiis inis jeelay mogol i balaangnaadeen, mogol nagdeen, balaangnagdeen ya shal maqnaade. Bacda muddatin tawiilatin anis kooyan. Markaasa boora lisla dhii fiiri. Ahibidii boora lisla dhii. Boorka say usun isku jare kaleey waay. Wa bukaa'u faraxin. Boor oo usuna farhad eh. Langa may adan korna si USA ma arne xaalad allow sehel anka jare markaasa may wal us adan korna ka farax oo farhad dhammaystiran ee lin sheegay ama la siiye. Markaasa lan walka dhowina meel mile waan usku boora usun. Boorkaasna may leeray bukaa'u faraxin wa suruurin leeray usun waay. Boorka kale may buwaha wa bukaa'u jazacin. Boor oo argagaxa eh. Aha. Lan oo han aroortay markan adan korna wal xanuujiyo ala shaksin laa yaxtamiluhu usan inin dul qaadan karon. Boorkaas may leeray adan korna usuna boor oonaytay argagaxa leeray waay. Aha. Wa bukaa'u xasanin jara tiiranyadii boorje. Langa xaaladda allow sehelka nagadaas. Malan malamo ka mid ah kolley xasuusaha galaas markan. Adduunyadiisa ha mari i xaaladduusa hadi ka sugunyi. Markaasa as barbar dhake. Kolley jidkii unahayna kii golba leen malayan. Ilaahayna ning naxariiso doon insha Allahu tacaala ley. Markaasa boora la dhiyo waay. Boorka kale may buwaha wa bukaa'u mustacaar, boor onaytay adeeg eh. Boor laha adeegdaw. Boor lan laha ku qaada liki laha adeegdaa waay. Sidee lahan qaada markan? Ka bukaa'i almar'ati ligayriha maca gayriha. Balaamee meelaka booro koyas. Hooba boorka ba aragde, yaan usku booros le ya min gayri muqaabilin. Wala laka siya ma erna waana boor le afka tegdaas waay. Wa bukaa'u mustaajir calayhi. Boor oo laha kiraysadaa usun. Lanka ini booroba lahan kiraysade. Tusaale dhiniyaalkan gobolada dhahay imeelaasa laka sheegay ka bukaa'i naaxiyati tiiqayliyaasa boorje oo kale. Aha. Adan kuranna walaha adeegside dada dhammadaayan mayl aray nin boora la aray geek. Ha, il borbor il ila isku sheenaas. Walba meelo koy boor la iska dhiyayle. Walba meelo koy wal boorale. Walba meelo koy wal boorale. Bukaa'u muwaafaqa boor lara usun. May buwa kaasey bukaa'u man yara man yabki oo fayabki. Langa dad booro arage. Usuna boorka ka darsadale la ooyleya. Walaa yadri liayi shayin yabki. Wal usun boora us ogina male. Usuna howdilay ka dhije usun usku boorale waay. Bukaa'u kadibin boor oo been eh. May buu adan kana kaasey bukaa'ul musirri cala dembi. Lankin dembiga daa'imaaw boorjay oo kale markan. Lankin geeka boorahay, shilaayahay, maca daalika dembigiina ka dhex jira. Markan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo badbaadi. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoob ogolaado.
Asharkan geek meelasaha ka af meeradaana beedka siyeedad sona insha Allahu tacaala markala ninka ku bilaawda: ana alladii ughliqu alabwaaba mujtahidan cala almacaasi wa caynu llaahi tandurunii. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.